Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ka hadlay eedeymaha iyo sidoo kale dhaleeceynta doorashada golaha shacabka. Waa ololaha 16-ka maalmood ee kahortaga xadgudubyada loo geysto haweenka oo laga daafuray Beledweyne. Guddiga xalinta khilaafaadka oo fariin u diray musharaxiinta cabashada qaba. Midowda Yurub oo war ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon duhurnimadan waxa uu noqonayaa Itoobiya oo Maraykanka weydiisatay inuu joojiyo faafinta wararka been abuurka ah ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana markaasi 26-ka bisha 11aad sanada 2021, maalinimo Jimcaha. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxa uu ka hadlay eedeymaha iyo dhaleeceynta doorashada golaha shacabka. Waryahayga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in guddoomiye hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari laga hor istaagay inuu u tartamo kursi ka mid ah golaha shacabka, islamarkaana uu sheegay inay caqabado iyo culeysyo uu kala kulmay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir jaraa'id uu maanta Beledweyne ku qabtay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo Jenaraal Cabdisalaan ayaa waxay kaga hadleen sababta loogu diidan yahay diiwaangelinta musharaxnimo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyagoona eedeymo kala duwan u jeediyay madaxda ugu sarreysa dalka.
Jawaari waa nin aqoon-yahanoo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed waaye. In gurigiisii loogu diido inuu yahay Soomaali, annaga waxaanu aragnaa qalad. Nin Soomaaliya uu ka qaybgeli karo doorashada oo arrin Soomaaliyeed mudan in looga yeero uu ka hadlo waaye. Ninkii u diiday ayay u taallaa arrintaas. Waxaan intaas soo jeedinaynaa oo aan leenahay, war dadkii sixi lahaa yaan doorashada loo diidin, ha laga istaaga arrintaas. Taas marka waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed oo maanta Baydhabo jooga oo arkaya wax dhacaya, ayagay u taallaa.
Arrimaha qorshaha doorashada gobolka Hiiraan ka dhici doono, ayadoo tusaale ahaan usoo qaadan doono waxyaabihii ka dhacay doorashooyinkii ka dhacay Xamar, ka dhacay Galmudug, haddana ka dhici rabo ama ka socoto Baydhabo. Waxaan u jeednaa siday wax u dhaceen inay tahay boob cad, inay tahay xuquuqdii dadkii shacabka ahaa ee lahaa kuraasta city in la boobo, in ergooyinkii si qalad ah loo maamulo, in dadkii xuquuqda u lahaa codka doorashada in loo diido. Qof kastoo muwaadin ah oo u dhashay gobolkan Hiiraan ee dan ka leh inuu isa sharaxo, waxaan leenahay kusoo dhawaaw. Cid ku boobi karta ma lahan, cid codkaaga diidi karta ma lahan, cid erge qalad ah feeg ee keeni karta Hiiraanna ma jirto. Hadday dhacdo inay isku dayaan dadka hadda raba inay boobaan ama sameeyey haddaba, gobolka Hiiraan maaha gobol la boobo, gobol lagu tarkifala ma ahan, cid laga yeela Ilaah uuntana ma jirto.
Sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa war ka soo saaray doorashada ka bilaabatay dalka, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay inuusan boobin kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Boobkaas iyo dhacaas doorashada aad ka wadaan joojiya. Haddaan la joojin, wixii ka dhaca meeshaas idinkaa ka mas-uul.
Waa u jeednaa Soomaaliya maanta doorashadeeda qaabkay u socoto. Annaga waxaan doonaynay Soomaaliya haddaan nahay doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo. Waxaan doonaynay wixii aa ballan qaaday inaad fulisid, oo ahayd in Soomaaliya ay gaari doonto doorasho qof iyo cod ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo soo jeedinaya warbixintaasi ku aadaneed Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ka hadlaya eedeymo markaasi iyo dhaleeceynta doorashooyinka golaha shacabka ee xilligaani taagan. Hogaanka sare ee dalalka Midowga Yurub ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda Soomaaliya, sida doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale abaaraha xilligan ka jiro meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa mar kale hore waxaa lagu sheegay inay la socdaan muranka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dhowr jeer dib u dhacay, loona baahan yahay in xal laga gaaro arrintaasi. Sidoo kale dalalka Midowda Yurub ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda, kaasi oo ka dhashay maqnaashaha Ikraan Tahliil, islamarkaana caqabad ku ahaa arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay warbixinta. Waxa ay ugu baaqeen madaxda Soomaalida inay markaasi dhammaystiraan doorashooyinka Soomaaliya wixii ka horreeya dhammaadka sanadka 2021-ka, inaysan dib u dhicin si uusan dalka u gelin xasilooni siyaasadeeda. Ugu dambeyntii, Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin weerarkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab ay ka fuliyaan Soomaaliya, ayagoona sidoo kale muujiyey walaaca la xiriiro weeraro kale oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Dalalka Midowda Yurub ayaa waxa ay Soomaaliya siiyaan taageero amni iyo sidoo kale mid dhaqaale, ayagoona bixiya qarashaadka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Amisoma. Ololaha 26-ka maalmood ee ka hortaga xadgudubyada loo geysto haweenka ayaa maanta waxaa laga daafuray magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga daafuray ololaha 16-ka maalmood ee ka hortaga xadgudubyada loo geysto haweenka, kaasoo socon doona inta u dhexaysa 25-ka Noofembar ilaa 10-ka Disembar ee dhammaadka sanadkan. Daafurka ololahan waxaa ka qayb galay gabdho laga soo kala xulay iskuullada magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ololaha looga hortagayo xadgudubyada loo geysto haweenka, oo inta badan laga samayn doono xeryaha barakacayaasha iyo goobaha inta badan ay dadka isugu yimaadaan. Gudoomiyaha ururka ka hortaga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga, Maryama Cabdulle Xasan, ayaa waxay faahfaahin ay ka bixisay tababarkan laga daafuray magaalada Beledweyne oo socon doona 16-ka maalmood.
Ujeedkeenu ee imaatinka waxa uu ku saabsan yahay adduunka maanta oo kale 25-ka Nofembar waxaa looga dabaaldegaa ama la qabtaa ololaha ka hortaga xadgudubyada ku salaysan jinsiga, dhammaan tacdiyada haweenka ay la kulmaan. Ilaa iyo 10-ka Disembar ayuu socdaa. Ujeedkeenu waxa waaye inaan maxay ahaatay iska wareysano maxay ahaatay tacdiyada jira iyo sidii looga hortagi lahay. Halkani waxaa ku sugan 40 gabdhood oo ka kala imaaday afar iskuul oo magaalada ku taal oo secondary ah. Sababta ay gabdhaha u dooranayna waxaa waaye maadaama ay gabdhuhu yihiin jiilka maanta ilaa kan beri, hooyooyinka maanta iyo hooyooyinka beri, in ay ayagu iskaashadaan, ay iska warqabaan, ay ka warhaayaan tacdiyada ka dhex jira, tacdiyada ay la kulmaan iyo sidai iskaga kaasha lahaayeen ka hortagooda. Ujeedadeenu waa intaas waxaan iskula joogno. Insha Allah maalmaha soo socdana waan isla sii joogi doonaa annagoo iska wareysan doono xadgudubyada waxa ay yihiin, noocyada ay u kala baxaan iyo sidii looga hortagi lahaa iyo meesha ay ka imaadaan. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Yuntow iyo sidoo kale Cabdalla Biitoole oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland iyo deegaanada Yontow iyo sidoo kale Cabdalla Biitoole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ah oo lagu dagaalamay ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa ristaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray dhinacyada dagaalamay.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaal ay la galeen khasaare ay ku gaarsiiyeen. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa haatan degan, waxaana markaasi ku sugan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxa uu fariin u diray musharaxiinta cabashada ka qaba doorashada golaha shacabka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan eegaya.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ugu baaqay murashaxiinta baarlamaanka wixii ay tabasho qabaan inay usoo gudbiyaan guddiga, iyada oo ay guddigu ka jawaabayeen eedeymo midowda murashaxiinta ay u jiidiyeen guddiga doorashooyinka, taasi oo ku saabsaneed in la boobayo kuraasta. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu tilmaamay in murashax kasta oo tabasho qaba ay ugarnaqi doonaan oo aysan aqbali doonin in muwaadin kasta la duudsiiyo xaqiisa asaasiga ah ee ku saabsan inuu wax doorto lana doorto. Murashax kasta waxaan ka codsanaynaa inuu cabashadiisa ay annaga si toos ah noogu soo gudbiyaan oo aysan la aadin baraha bulshada, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Barre. Warkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli doorashooyinka ka jira dalka ay hareeyeen cabashooyin aada u badan.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon duhurnimadan waxa uu noqonayaa dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay Maraykanka inuu joojiyo faafinta waxa ay ugu yeertay wararka been abuurka ah ee ka dhanka Itoobiya, sida uu sheegay wasiiru duulaha isgaarsiinta dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi Maraykanka uu ka fogaado wax weliba oo dhib u keeni kara dalkaasi. Itoobiya ayaa warkan soo saartay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay soo saartay digniin ku aadan weeraro argagixiso oo ka dhaca dalkaasi, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda Itoobiya. Wasiiru dowlaha isgaarsiinta ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay tahay inay ka fogaato baahinta wararka been abuurka ah ee ceebta iyo sidoo kale samcadilka u keeni kara dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka Talaadadii, kaasi oo ku buuriyey in muwaadiniinteeda ay la yimaadaan foojignaan dheeraad ah oo ku saabsan, islamarkaana sababtu ay tahay suurtagalnimada weerar argagixiso oo ka dhan ah Itoobiya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xoogaga fallaagada ah ee kasoo jeeda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ayaa in ka badan hal sano uu ku dagaalamayo waqooyiga dalkaasi, waxaana dagaalkaasi uu galaaftay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ah ay ku barakaceen dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Toddobaadkan ayay ahayd dowladda Ireland sheegtay in Itoobiya ay erisay afar ka mid ah lix diblomaasi sababo la xiriiro mawaaqifka Ireland ee dagaalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay hanjabaado dibadda ah oo aan markaasi la magacaabin, waxaana dowladda reer galbeedka ah ugu baaqaynaa buu yiri dhaleecaynta iyo sidoo kale wararka been abuurka ah ee laga faafinayo Itoobiya. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, duhurnimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.